Gooray ahaataba, carshinta iyo ceelka iyo daaqa iyo magaalada iyo miyiga mid walba waa lagu dili doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Xitaa kooda ugu weyn ee ugu madaxsan, Cabdirasaaq Khaliif oo kale, dee gaadhuu la tegi. Gaadhiga masagaa lahaa? Tumaa siisay gaadhiga? Bililiquu ahaa, wuu bililiqaystay. Xoolo badanoo dalku leeyahayna wuu bililiqaystay. Marka nimankoodu shiikh iyo shariif waxay ku nool yihiin ayaa bililiqadaasa. Amaka jiingadihii Buqdharkayn ay ka rareen madaxdooda harsanaysa hamoodin, waxna waa waxay ka helayaan. Ilaa ay shilin xaaraana ama bililiqa ay helaan ma degayaan. Waxaanu leenahay cududda ciidan iyo cududda ee dhaqaale waa in la dedejiyaa. Sida uu suldaanku sheegay, waa in la dedejiyaa, si deg dega waa in loo helaa, waayo cadowbaa halkan inoo harsanaya. Awowgay Caddo Gude, ninba meesha bugtaasagay belbeshaa. Awow, doorashadii haddeerba way socotaa, jiidaha hore ee dagaalkaanay taallaa. Ninka halkaa iska soo xaadiriyo cod iyo cuud baana doorashada helaya. Sidaa ku soco oo ku biyacad. Tolo Faysal Cali Waraabe miyaanu Garxajis ahayn? Tolo Faysal miyaanu hiil u baahnayn? Garxajis garanayo hiil buu u baahan yahay, waa run, waana istaahilaa in Garxajis loo hiiliyo. Laakiin Faysal Cali Waraabe tolo miyaanu hiil u baahnayn? Garxajista miyaanu ahayn? Waxaan maanta ku baraarujinayaa ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba. Marka ay dibootee nin hagraday ka dayrshee dugsi looga leexdaan dabageli aqaanaa. Markay ciinka daaqdaan dabka ugu xidigiyaa, nin dumaalay baanahay dagal fula ka barakacay. Marka daawad lala tago nin didsani iskaga hadho, annagaa ku dirirno halka daran ku dhicino, sida loogu dabargayo deeley ka tirine, nin dabcow iskaga dur, nin dabcow dhan uga guro. Mujaahidiinta SSB, ciidanka madaniga ah ee gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodlana si gaara ayaan u salaamayaa oo aan ka tirsanahay, howlwadeennadeedana aan ka mid ahay. Horta marka hore ujeeddada dagaalkan Daarood inagu soo qaaday, ujeeddadiisa inaynu fahanno ayaa fiican, reer Somalilandna fahmaan. Nimankan waa bililaqadoon. Dagaalkani waxa ay ku doonayaan ee ka maqani wax loo geystay maaha, wax la yeelay maaha, waa bililiqo, waa bililiqadoon. Waynu arkaynay Buqdharkayn jiingadaha ayay magaaladaa ku burburiyeen. Waxa weeyaan nimankani magaalooyinkaa Soomaalidu ay leedahay oo kale male, wax ma tabcadaan, laakiin 40kii sano ama 100kii sano ama 60kii sano marbay xoogsadaan oo ay bililiqa doontaan. Dagaalka ay soo qaadeenna waa mid bililiqadoona. Reer Somaliland ha fahmaan. Xoolahan Burco iyo Hargeysa iyo yaalla ayay doonayaan inay bililiqaystaan, ujeeddo kale ma leh nimanku. Sida Soomaalidana maaho dee, Beledweyne oo kale ma leh, Baydhabo oo kale ma leh, Xamar oo kale ma leh, Hargeysa oo kale ma leh, Burco oo kale ma leh. Nimanku eeg ma tabcadaan waxba, laakiin waxbay bililiqaystaan. Xitaa kooda ugu weyn ee ugu madaxsan, Cabdirasaaq Khaliif oo kale, dee gaadhuu la tegi. Gaadhiga masagaa lahaa? Tumaa siisay gaadhiga? Bililiquu ahaa, wuu bililiqaystay. Xoolo badanoo dalku leeyahayna wuu bililiqaystay. Marka nimankoodu shiikh iyo shariif waxay ku nool yihiin ayaa bililiqadaasa. Amaka jiingadihii Buqdharkayn ay ka rareen madaxdooda harsanaysa hamoodin, waxna waa waxay ka helayaan. Ilaa ay shilin xaaraana ama bililiqa ay helaan ma degayaan. Dowladnimadani ma deeqayso, tan Soomaaliyeed iyo tan Somaliland midina ma deeqayso. Waxa weeye ujeedku horta marka hore waa bililiqada. Markay caynkaa tahay, dee nimanku dal ma hayaan, berkedaa bilaa gacankaa bay leeyihiin. Laascaanood iyo Puntland waa berked. Berkedaha waa aragteenoo gacamay leeyihiin, gacmaha biyuu ka galaan. Waxa weeye berked bilaa gacan iyagu leeyihiin. Marka waa jasiiradda maanta macluul bay u baktiyaya, iyagaa gurmad u baahan, sababtoo maxaabiisteennii ayaa shilinka loo diro ay la qaybsadaan. Waa adiga arkaya waxyaabaha ay kula dhaqmayaan maxaabiista, xitaa kay qabtaan ee nolol ku qabtaan siday u gelayaan waynaga aragna. Waa dad aad moodayso inay inagoo kale yihiin, laakiin dadku inagoo kale maaha. Dadkani dad inagoo kale ah maaha, sidayn u xisaabtamaynana dad u xisaabtamaya maaha. Marka ujeedka aynu ka leenahay innaguna waxa weeye inaynu iska celinno oo aynu cududooda jabinno. Oo 40kii sane mar ragga ururiyaan, raggooda jaamacada ma baraan, waxbarasho ma baraan, dugsiyo qur'aan ma baraan, way ururiyaan. 40kii sano ama 60kii sano ayay mar dagaal ku shidaan, markaana shuf baa laga siiyaa. In yarbaa haddeer u hadhay dagaalka kan, in yarbaa u hadhay reer Somaliland. Taasaan u sheegaya. Waxa weeye ma sii wadi karaan dadkani, dad 5 sannadood dagaalami kara maaha, dad qaybsami karana maaha. Somaliland afar meelood oo kale haddii laga soo wareero waa qaybsamaysaa. Dadkeedu Ilaahay baa badiyey oo barakeeyey. Maanta waxaynu garanaynaa geerash walba gaadhi Daarood leeyaha ku jira, guryahoodii bay Somaliland wada ah, weli looma hunguroon. Dadkani dad saqajaan oo wax.
Bililiqaysta maaha reer Somaliland, laakiin gooray ahaataba carshinta iyo ceelka iyo daaqa iyo magaalada iyo miyiga mid walba waa lagu dili doonaa haddii Ilahay ka dhigo, haddii ay magaranaysahay cududooda aan si dhaqsaa loo jebin. Waayo waa cadowgaa isa soo bahaystay, doonayana qarannimo ma rabaan oo qoysnimo ma rabaan oo soomaalinimo ma rabaan oo dowladnimo ma rabaan. Waxay rabaan xoolo ay bililiqaystaan bes, wax kaloo dadkan ujeedkooda uu yahay ma laha. Taa intaasaan kaga gudbaya. Reer Somaliland waan hambalyaynayaa sida mugga iyo miisaanka leh shirkii Habar Jeclo weyn ay u go'aansatay ay ula qaateen. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya shirkii Habar Jeclo ku qabsatay Burco. Marka lasoo ururiyo, dee suldaankaa ku hadlay, nin waliba suldaankuu dhegaysanaya. Waxaa laga yaabaa qodobadii in fasiraad loo sameeyo oo ninba meeshuu jecel yahay ula kaco, laakiin suldaankii Suldaan Cabdilaahi ee suldaanka guud ee Habar Jeclaa ayaa, ma garanaysaa, warka soo gaabiyey. Ninkii doonaya shirkaa wixii ka soo baxayna Suldaan Cabdilaahi buu dhegaysanaya. Meel kale oo la qabanaya ama la tasfiirinaya ma jirto. Intiina hambalyaysay, annaguna waa hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay cududda ciidan iyo cududda dhaqaale waa in la dedejiyaa. Sida uu suldaanku sheegay, waa in la dedejiyaa, si deg dega waa in loo helaa, waayo cadowbaa halkan inoo harsanaya. Intay weli dumarku ooyayaan shalay agoomoobay, ugaadeenna ii soo fadhiyo meelan ka arkaayo, ani iyo wixii aga yidhaa waa umalo doco. Baashu halkaasay maraysaa maanta. Dad badan baa doorasho doona. Awowgay Caddo Gude, maxay dhahay, guddidiisa waxa weeyaan ninba meesha bugtaasagay belbeshaa. Nabadgelyay doonayaan, waa run, nabadgelyadu waa waxa wacan, haddaynu hello waa wax wacan. Laakiin awow waxaan leeyahay, awow, doorashadii haddeerba way socotaa, jiidaha hore ee dagaalkaanay taallaa. Ninka halkaa iska soo xaadiriyo cod iyo cuud baana doorashada helaya. Sidaa ku soco oo ku biyacad. Talo Faysal Cali Waraabe miyaanu Garxaajis ahayn? Imise jeer buu dhacay waddankaa intii labyabiyabay? Faysal Cali Waraabe waa soo taagnaa. Riyaala la doortay oo Siinaanya la doortay oo ina Biixibaa la doortay. Talow Faysal miyaanu hiil u baahnayn? Garxajis garanayo hiil buu u baahan yahay, waa run, waana istaahilaa in Garxajis loo hiiliyo. Laakiin Faysal Cali Waraabe talow miyaanu hiil u baahnayn? Garxajista miyaanu ahayn? Waxaan maanta ku baraarujinayaa ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba in Faysal Cali Waraabe maanta hiil inooga baahan yahay. Saddexdii dhardhaar ee dalka kan ee xisbi mid kasta waa la doortay, mid kastana waa soo martay taladu. Maanta Faysal Cali Waraabaa inooga baahan reer Somaliland maalinta ay doorasho noqoto. Hiilkana waynu ka haynaa Faysaloo waxa weeye jiidaha hore dagaalku u taagan yahay, ciidamada u tegey, ciidanka madanigu u tegey, waana u tegi doonaa. Hiilka uu inooga baahan yahay inaguna reer Somaliland Faysal Cali Waraabe, haddii Ilaahay ka dhigo, aynu inaguna u hiilino, waayo Garxajisna waynu u hiilinay, Faysal Cali Waraabena waynu u hiilinay. Insha Allahu tacaala waxaan ku soo gebagabaynayaa, reer Somaliland maanta cadow baa inoo soo dhiila dhaansaday, innakuna dad cadowga iska celiyeynu nahay. Cadowgu qosol buu ku bilaabay dagaalka, laakiin inuu oohin ku joojiyo ayaynu rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.